Waxaa maalinkii saddexaad magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ka socda shir looga wada hadlayo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka iyo maamulka dowladda Koonfur Galbeed. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo eegeysa waryahayaga Farxiye Cabdallah Muumin.
Kulan loogu magacdaray ololaha isla xisaabtanka shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka soconayaa maalinkii saddexaad magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulankan su-aala weydiinta ah ayaa waxa uu soo bilowday 25-ka bishan, waxa uuna socon doonaa sida la sheegay ilaa 30-ka bishan Maaj. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa furitaankii ololahan ka hadlay, isagoo sheegay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in haddii dowladdu ay qalad gasho lala xisaabtamo. Qaybaha kala duwan ee shacabka gobolka Baay iyo madax ka tirsan maamulka ayaa ka qayb galay kulankan, waxayna xaadir ahaan doonaan tan iyo inta uu kasoo dhammaanayo. Kulankan waxaa maanta ka hadlay Aadan Xasan Maxamed oo ah wasiirka macdanta iyo biyaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo aada ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay biyaha u leeyihiin dadka iyo sidii biyo nadiifa ay dadku u heli lahaayeen.
Biyo sifayla mayn ku faa'iidaysana, dayactir fayla mahelna, ceelalkii shaqeeyeen mayla raaysin sheegad, ceelal cusub may qodna, walaagi dowladda dhex qodi iwal hay-ada samafalka mayla raay sanooyinka lax dhaafi qoden iyo mayla raayis ummada isticmaalasi. Marka maka falan meel 300 qof ku nool haddii afar eel shan eel ay ku taalla, runtii maka falnaadaas oo xoolana laku waraabiyo la fado, dadkana mayla raayis inay isticmaalaan la fado. Marka may diyaarinay ini mayla raayis ceelal badanna la qoda, warar badanna la qoda. Runtii mayla raayis qorshahaasna miiskan insaaran, insha Allah waqti dhowna may rajeeyaan haddii Ilaahay er inaynu qorshahaas fulina.
Sidoo kale wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Cabdilaahi Aadan ayaa isaguna goobta hadalka jeediyey.
Way saray baabuur kasta ee South West sadiidan gobolka nool anisu madlan weele waana la koorgareeye, hooba usilan adeegsada doona aniisu umatin halliga sataargadiis lan ogaada, lankilahayna lan ogaada.
Kulankan ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu soconayaa ilaa 30-ka bishan, iyadoo maanta shacabka kulanka fadhiye ay su-aalo weydiinayeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo shirka lagu casuumay.